Shil baabuur oo sababay dhimashada afar ruux iyo dhaawaca 13 qof oo isugu jiray rag iyo haween ayaa ka dhacay duleedka magaalada Ceerigaabo. Dhaawaca iyo dhimashada ka dhalatay labadan shil oo midkood shalay galabnimadii ka dhacay meel u dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo, halka ka kalena labadii habeennimo ee xalay ka dhacay goob guule oo ku taalla buurta Suruud waqooyiga Ceerigaabo, ayaa meydadka iyo dhaawaca dadkaasi lasoo gaadhsiiyey cusbitaalka gobolka Sanaag ee degmada Ceerigaabo. Baabuurtan sababtay shilalka ayaa kala ahaa gaadhiga loo yaqaano iska rogada iyo baabuurka nooca loo yaqaano laangaruusalka. Waxaana shilalkan baabuur ee isugu jiray dhimashada iyo dhaawaca ka warbixiyey agaasimaha cusbitaalka gobolka Sanaag Siciid Xasan Wagad iyo Doctor Naasir Cabdiraxmaan Maxamed oo isagu la tacaalayay dhaawacyadan kala duwan ee cusbitaalka lasoo gaadhsiiyey.
Baa ilaa xalay shaqadu way isdaba socotay, heegan baa lagu jiray. Laba gaari ayaa dhacay oo kala dambeeya. Kii dambe wuxuu dhacay afartii barkii xalay. Shaqaaluna heegan buu ku jiray, adeegii cusbitaalku bixin jirayna dhammaan bukaanka iyo dhaawacyadii waa la siiyey, meydadkiina shuruucdoodii waa la marinayaa. Iminka cusbitaalkii waa crowded oo qoysaskii ay faamiliyadii dadka dhaawacmay ayaa jooga oo booqanaya. Aad bay u wanaagsan yihiin caafimaadkooda, waa loo dadaalay, shaqaalii baa heegan u galay, dawooyinkoodii wixii waa loo dhammaystiray. Dee waan aad baad mahadsantihiin Star TV.
Guud ahaan labadii cishe u dhexeeyey waxaa dhacay shil gaadhi, kaasoo kii hore ay dadku ahayn dhimashadu hal qof, dhaawacuna ahaa sagaal. Hal qof marka laga reebo inta kale aad iyo aad ayay u ladan yihiin. Waxaa kanoo haddana maanta Ilaahay qadaray inuu shil kala dhaco, kanoo kii hore ka khasaaro badan. Dhimashadu waxa weeyaan waa saddex qof ilaa hadda. Waxaa culus laba qof. Mid ka mid a imika waxaan u diyaarinaynaa tiyaatarka insha Allah haddii Alla ka dhigo, kaasoo jajab iyo dhiig baxba leh. Iminkana aanu doonayna hawshiisa inaan gallo. Sida kale xaaladdu aad bay u degan tahay alxamdulilah, marka laga reebo dhimashada.
Sidoo kalena taliyaha ciidanka taraafikada ee gobolka Sanaag ayaa ka hadlay xaaladaha shilalkaasi.
Waa ka dhacay gobolkan Sanaag meel garoonka diyaaradda aan ka fogeyn. Dabadeed shilkii ninkiina waa nin baa ku dhintay, ilaa dhowr sideed qof baana ku dhaawacmay, dhakhtarkeena ku jiraan guud ee Ceergaabo. Xalayna shilka labaad baa dhacay, wuxuu ka dhacay meel galbeedka ka xigta Ceergaabo, ilaa adigoo 70 kilomitir u jirta Ceergaabo. Halkaana waxaa ku dhintay saddex qof, saddex dumara, waxaana ku dhaawacmay ilaa hadda dhakhtarka ugu jira lix. Arrintiina waana baadhaynaa, waana sidaas ayana noogu dhintay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadka dhaawacyadana kasoo gaadhaan shilalkan baabuurtani iyo sidoo kale qaar ka mid a ehelada dadkaasi oo sheegay in shaqada cusbitaalku aanay u soconin sidii loogu talagalay, islamarkaana ku sababeeyey in labadii toddobaad ee u dambeeyey cusbitaalka laga eriyey dhakhaatiir waaweyn.
Walaal, dhabarkaasan burburka qaba oo ay burburay.
Maxaa dareemaysaa imika?
Waxaan dareemaya xumad aanan isrogi karayn.
Ka waran gaadhigu markuu idinla dhacay?
Markuu nala dhacay haadkii buu nagala baxay, dadna hoos buu xafray isagoo bilaa darawal ama ogtahay.
Ayuu hoos u xafray?
Haa, xagga jarkii.
Sax.
Dabad
Adiga iyo markaa?
Aniga iyo afar qof oo kale markana sii sayray.
Allah.
Yacni guri u eg yahay, taana waa ka xunnahay. Waxaannu u sheegaynaa maamulka gobolka iyo dowladda mid kasta, wasaaradda caafimaadka, cusbadalkii dadkii shalay la dhigay hadda laga qaaday, reer walba gurigiisii la tegey. Marka arrintaasna arrin aanu aad uga xunnahay weeye.
Waa Barkhad Maxamuud Geedi, telefishinka caalamiga ee Somnews TV, Ceergabo.